Ciidanka asluubta Soomaaliya oo rasaaseeyey gawaari ay la socdeen qaar ka mid ah dhaqanka Mudulood. Maxkamadda ICJ oo diiday codsigii Kenya ee dib u dhigista kiiska dacwadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Rooble maanta ku doomiyey kulan looga hadlayay ka hortagga la tacaalidda cudurka koronafirus. Maxkamadda sare ee dalka oo digniin adag u dirtay hay-adaha amniga ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Taliska qaybta 27aad oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddo toddobaada ka socda deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn: ugu yaraantii 30 ka mid ah ciidamada militariga waddanka Afganistaan oo ku geeriyooday qarax ka dhacay dalkaasi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan rasaasta lagu furay gaari uu la socday imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo marayay agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Gaariga imaamka la socday ayaa waxaa weheliyey xubno ka tirsan dhaqanka Mudulood, waxa ayna ka yimaadeen gogosha tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaana markii gaarigooda uu ka soo gudbay kontaroolka koowaad ee waddada hormarta xabsiga dhexe, waxaa lagu rasaaseeyey kontaroolka labaad, iyadoo markii hore ay ilaalada asluubta lagu wargeliyey in gaariga ay la socdaan duubabka dhaqanka. Ciidanka asluubta oo waddadaasi ku leh kontaroolka ayaa rasaasiyey gaariga imaamka oo ay la socdeen askar ilaalo u ah, waxaana ku dhaawacmay hal askari oo gaariga imaamka saaraa. Dhowr mar ayaa waddadan waxaa lagu rasaasiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, welina hay-adaha amniga arrintaasi waxba kama aanay dhihin. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa waxa ay diiday codsigii Kenya ee dib u dhigista kiiska dacwadda badda ee dalka Soomaaliya iyo Kenya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa diiday codsiga ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda, kaasoo ay ku dalbatay in dhegaysiga dacwadda labada dal ee loo ballansan yahay 15-ka Maaj dib loo dhigo. Qoraal kooban oo ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in kadib markii maxkamaddu ay egtay qoraallada ka soo gaaray labada dal, ay go'aansatay in aan la bedelin wakhtiga loo qorsheeyey in dacwadda la qabto oo ku beegan 15-ka bisha Maaj. Dhegaysiga ayaa ku dhici doona qaab fogaan arag ah, sida ay maxkamadda qoraalkeeda ku sheegtay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan u gudbisay maxkamadda ICJ inaysan ka qaybgeli karin dhegaysiga loo ballansan yahay bisha Maaj, iyadoo sheegtay in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay howlihii guddiga qareennada ee ku matalaya dacwadda hortaalla maxkamadda. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo tallaabada Kenya ka jawaabaysa ay qoraal u gudbisay maxkamadda, ayna ku caddaysay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda bilaabanaysa bisha Maaj oo aysan doonayn dib u dhigis kale. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa Khamiistii shir jira iyaduu qabtay waxa uu yidhi: "Waan diidnay codsigii afraad ee Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ oo ahaa in dib loo dhiga dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso go'aankan kama dambaysta ah ee maxkamadda adduunka ay ku laashay codsigii Kenya ay ku doonaysay in markii afaraad dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda badda.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhagaysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhagaysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhagaysigii dacwadda oo horena ay u muddaysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaargaroobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba sida u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ah ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeyb Geli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa, maxkamadduna go'aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Dowladda Kenya ayaa markii afraad codsatay in dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda, iyadoo ku sababaysay cudurka COVID-19 ama coronavirus inuu saameyn ku yeeshay dalkeeda. Muranka badda ee u dhexeeya labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, ayaa gaaray in xiriirkooda uu noqdo mid aad u liita.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey ka hortagga la tacaalidda cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayey ka hortagga, la tacaalidda iyo wacyigelinta cudurka coronavirus oo mar kale kiisaskiisa laga helay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Kulankaani oo qaatay muddo saacadaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ugu baaqday inay ka taxadaraan cudurka oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aada u soo faafay.
Shirka wuxuu ku saabsanaa xakameynta iyo ka hortaga soo labakacleynta COVID-19. Sidaad la socotaan warbixinta kusoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa kor u kacaya in nambaradii COVID-19 uu isbuucii 1da ilaa iyo 11-ka, ku dhawaad labada isbuuc ee Febraayo, uu aada kor u kacay, dhimashadana ee kor u kacay. Waxaa muuqata in second wavekii ama soo laba kacleyntii laga baqaayay inay ku jirto wadanka. Dad badan oo xanuunka u qaba ayaa isbitaal Martiini jooga. Wadanka guud ahaan kaysasada inta badan wuu ka jiraa, xaaladihii oo ee wadanka wuu ka jiraa. Waxaa muhiim ah in maaragtay guddiyadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka shaqeyn doonaan insha Allah sidii looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa iyo laysu diyaarin lahaa. Diyaar garow aad u weyn oo muhiim ah in la sameeyo, laga taxadaro si kasta oo loo gaari karo bulshada looga wacyigeliyo.
Maanta keliya xanuunkan ayaa laga helay 17 ruux, halkay u geeriyoodeen laba qof. Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka ayaa xanuunkan laga helay kiisaskiisa, siiba labadii toddobaad oo uu koror ku yimid.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa digniin adag waxa ay u dirtay dhammaanba hay'adaha amniga ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Zakariye Maxamed Salaad ayaa inoo haya warkan.
Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa digniin adag u diray hay'adaha dowladda, laamaha amniga iyo gobolka Banaadir, taasi oo ah inay ciqaab ka dhalan doonto fulin la'aanta xukunada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha dowladda looga baahan yahay in ay fuliyaan go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka, haddii kale arrintaasi ay ka dhalan doonaan faldembiyeed sababi kara xarig ama ganaax. Baashe Yuusuf Axmed ayaa ciidamada booliiska ka dalbaday in ay fuliyaan go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka, islamarkaana lagula xisaabtami doono saraakiisha ciidamada.
Waxaa dhacday inay yimaadaan dacwado kala duwan garsoorka dalka. Dacwadaha yimaada waxaa ka mid ah dacwadaha maamulka iyo dacwadaha shaqaalaha oo inta badan khuseeya hay'ado dawliga. Dacwadaha maamulka oo ka bilaabma maxkamadda sare iyo kuwa shaqaalaha oo ka bilaabma gobollada, islamarkaana rafcaan loogu qaato maxkamadda sare ee dalka si toos. Waxaa marar badan la arkaa go'aan maamul oo maxkamadda sare ka soo baxay ama go'aan dacwad shaqaalo oo maxkamadaha dalka ka soo baxay oo hay'addii go'aankaasi ku socday aanay fulin. Waxaan u sheegaynaa hay'ad kasta oo dawliya, mas'uulka ugu sarreeya oonu faraynaa, go'aan kasta oo maxkamad ka soo baxa hay'adda wuxuu ku yahay waajib in ay fuliso. Ka gaabintiisana waxaa ka dhalanaya faldembiyeed, faldembiyeedkaana waxaa ka dhalanaya ciqaab, xadhig iyo ganaax labadaba noqon kara ama iskugu jiri kara. Marka waxaan faraynaa in laga digtoonaado in loo hoggaansami waayo ama la fulin waayo awaamiirta, go'aamada iyo xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka. Haddii aantaa loo hoggaansamin, yacnihii qofkaas wuxuu ku xisaabtamayaa inuu yahay qof isagu sharciga ka sarreeya, mana jiro qof sharciga ka sarreeya. Cidda labaad aan rabna inaan digniinta u dirnaa waxa weeye waa ciidamada booliiska dalka. Ciidamada booliiska dalka oo loo yaqaano hay'adaha sharci fulinta, oo waajibaadkoodu yahay inay fuliyaan shuruucda dalka, waxay fulinayaan ay kow ka tahay awaamiirta garsoorka ka soo baxaysa darajo kastoo uu leeyahay, maxkamad degmo ilaa iyo maxkamadda ugu sarraysa. Waxaa waajib ku ah inay si dhab ah ugu hoggaansamaan awaamiirtaas garsoorka ka soo baxaysa. U hoggaansan la'aanteeda iyadana waxaan rabaa inaan xusuusiyo, iyadoo booliska laga rabo marka horeba inay sharci yaqaana yihiin, inay ogaadaan in waxa kasta Amar kasta oo garsoore maxkamadeed guddoomiye oo la diido in iyadana faldembiyeed ka dhalanayso, isla markaana in lagula xisaabtami doono taliyo saldhigoo kasta.
Howlgallo muddo toddobaad ah ka socday deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taliska qaybta 27aad waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladaasi iyo waxyaabaha ku taxalluqa.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddo toddobaad ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayo ciidamada kumaandooska ee gaarka, kaasoo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada haatan howlgallada ay ka fulinayaan ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tilmaamay deegaano dhowr ah ciidamada ay la wareegeen sida deegaanka Wardhagax, Qurac Madoobe iyo deegaanka Shamiinto oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa 18 dagaalamayaal oo dagaal halkaasi kula galay, sidoo kalena maxaabiis uu sheegay inay ku qabteen.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlaha qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wado muddo toddobaad ah. Deegaano badanna waa laga saaray sida Gaab, Dhagax, Qurac Madoobe, Buurkaamo Bareeye, Shamiito, Daylabane. Sidaas darteed welina hawshu ma dhammaan, cadowga waa lasii daba joogaa insha Allah, hawshuna waa socon doontaa. Cadowga waxna waa laga qabtay, waxna maxaan ku yidhahdaa waa la dilo, waa dhinteen. Dad badan oo la qabtay oo cadowga maxaan ku yidhahdaa isdhiibay, qoryihii maxaan ku yidhahdaa soo dhiibay ayaa jiro la qabtay. Sidoo kale dad meesha ku dhintay oo iyagoo dagaalamaya ay ciidamadu ay dileen ayaa jiro oo maxaan ku yidhahdaa 18 ah. Alxamdulilah, waa sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, deegaanadan waa laga sifaynayaa.
Ma jirto ilaa haatan dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab war ka soo yeeray oo ku aadan sheegashada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sheeganayaan in khasaare ay ugu geysteen dagaallo ku dhex maray bariga gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay isku fidinayeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo haatan dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo ciidamada gaarka ee kumaandooska.